Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaan, mar kale kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aad toos uga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa Cabdi Axmed Cabdulaahi oo barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha ku saabsan guriyeynta. Markaan guriyeynta leeyahay, waxaan ka wadaa mashaariicda waaweyn oo maaragtay guryaha lagu dhiso oo inta badan maaragtay ka qabsoomo magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Cabdulqaadir Axmed Xuseen oo ah agaasimaha shirkadda loo yaqaano Jabavu. Shirkaddan dabcan waxay ku howlan tahay arrimaha ku saabsan property development ama guryaha la dhisaayo. Marka maalin dhoweed madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta ayaa wuxuu xariga ka jaray dhul oo lagu wado shirkaddan Jabavu in ay ka dhisto guryo jaban. Dabcan hadafkaasi ayaa wuxuu salka ku hayaa afarta hadaf uu madaxweynaha dalkani wato oo la yaqaano Big Four agenda. Hadafka ayaa afartaas hadaf mid ayaa wuxuu yahay in shacabka dalkani ku nool loo dhiso guryo jaban ay awood u heli karaan. Marka intaanan horta ugu horeyntii, Cabdiqaadir Axmed Xuseen, kusoo dhawow RTN Somali TV.
Aada mahadsan tahay.
Koley waxyaaba badan ayaan kusoo hadal qaadaynaa arrimaha shirkaddan Jabavu iyo maaragtay wakhtiyaha a ku jirtay dhismaha guryaha, laakiin ugu horeyntii waxaan ka codsan lahaa xagga farsamada in uu inoo soo saaro warbixintii RTN Somali TV ee ka bixisay maalin dhoweed markii uu madaxweynaha dalka uu maaragtay xariga ka jaray mashruucan cusub oo magaalada Nairobi bartamihiisa ku yaalo.
Pongezi kwako.
Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa maanta xariga ka jaray mashruuc guryo loogu dhisayo shacabka magaalada tan Nairobi. Mashruucan ay horseed u tahay shirkad Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu wadaa in shacab badan oo Kenyaan ah ay ka faa'iidaystaan. Injineer Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeennada ayaa TV-ga RTN uga warbixiyey mashruucan.
Waayahay, waxaan farxad noo ah maanta in mashruucan uu madaxweynaha dhagax dhigay. Mashruucan waa guriyeyn, guryo loo dhisayo dadka reer Nairobi ah. Waxaanan meeshan ku haynaa ama naqshadii ay dhammaatay 1800oo guri in la dhiso. Waxay nagu qaadanaysaa 2 sano, ilaa 2022ga dhexbartankiisa ayaan ku wadnaa inaan dhammayno. Guryaha qaarna waa shacbi oo single bedroomka waa 2,500,000, ma istakfirullah, single bedroomka waa 1,300,000, two bedroomkana waa 2,500,000, three bedroomskana waa 3,500,000 oo shilin. Qaybtaas waa 1,170. Qayb kaloo xoogaa waasac ah ka yar weyn oo beec sarena way jiraan, iyaguna waa two bedrooms iyo three bedrooms oo 630 ah. Marka dee in laga soo qayb galo waa dan, waana magaaladana dhexbartankay ugu taalla, town centerkana waxba uma jirto, Isliina waxba uma jirto, oo waa walking distance. Meeshay ku yaalliin waa meel cajaa'iba, waa waxay jaar leeyihiin Saali Sports Club iyo Kariakoo Market. Marka waa meel aad iyo aad u qiimo badan runtii, mustaqbalna leh, mustaqbalkana qayimka uu kordhi doonaa. Marka warkayga waa kaa.
Afarta hadaf uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta rabo in lagu xasuusto marka uu xilka wareejiyo ayaa waxaa ka mid ah in Kenyaanka ay helaan guryo wanaagsan oo beec jaban. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd warbixin RTN Somali TV ee ka diyaarisay munaasabadaasi. Horta ugu horeyntii, Cabdulqaadir Axmed Xuseen, waxaa taariikh nooga siisaa shirkaddan Jabavu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed, amaa bacd. Horta aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad leh inaad fursadana siisaan aan ka idinkaga waranno hawsha aan meesha ku nimid. Jabavu Village Limited waxay ka soo jeedaa qeybta dhismaha iyo real estate oo Hass Petroleum ayay tahay asal ahaan, waxaana la asaasay 2011-kii yaa la create gareeyey. Marka iyadaa waxay guryo Ka gadatay Hurlingham, meel in fact Jabavu Estate la dhaho ayay ka gadatay, oo ku yaala Jabavu Road. Guryaha ilaa haddana way jiraan oo waa kiro. Waxaa kaloo ay dhisi haysaa guryo ay ka dhisi haysaa meeshan Oloitoktok Road, guryo apartments ah waxoogaa waqti qaatay bacdama mas'alooyin jireen xagga biyaha iyo waxa ah oo hadda dhammaad, I think waa 42 oo adii high end guryo ah. Dhinaca Isliina
High end waxaad ka wadaa guryo qaali ah.
Guryo qaali ahaa. Meesha xaafadda high garanaysaa.
Haye, Aad iyo aad.
Xaafadan bay ogolaanaynin guryo jaban. Isliina guryahay hadda ka dhisi haysaa aan badnayn. Laakiin marka aan usoo laabto arrinta ku saabsan guryahan Jabavu Village ay ka dhisayso Ngara, taarikh ahaan guryahan baa hawshooda waxaan galnay 2016-kii. Yaan waxaa dhacday countigii cusbaa oo Nairobi oo markaa Kiderona governorka ka ahaa, qorshe waxaa ugu jirta in dib u habeyn ama completely dib u dhisid lagu sameeyo estateyadii hore oo waktigii isticmaarka la dhisay.
Si fiican.
Marka wixii baan tartan u galnay, waxay ahayd, ma garanaysaa, competitive bidding. Tenderkii baan ka qayb galnay. Marka tanaan culays ka saarnay estatekan. Estatekan Jeevanjee baa loogu magac daray.
Aad iyo aad.
Qoladii dagaalkii labaad kadib around 48, 49 meelaha ayaa dowladdii markaa jirtay, isticmaarkii, mustacmaradii Nairobi City Council ayaa waxay u dhiseen shaqaalahooda hunuudda ah oy India ka soo import gareeyeen ama muxaasibiin ha noqdaan ama muhandisiin ha noqdaan ama surveyorskii, iyagaa loo dhisay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
In fact, marka waa marka meeshu waa 9 acre. Guryo waxaa ku yaaleen, ma ogtahay, zamaan ah oo bungalows ah oo about 80 guri baa meesha ku dhisneed, 82, laba laakiin jid baa cunay. 80 baan annaga ugu nimid. Sidii baan marka ku bilownay. Markaan waxaan gacansaar la galnay ama afkan qalaad waxa lagu yidhaahdo joint venture.
Aad iyo aad.
Waxaan la galnay Nairobi County Government si sharciyeysan oo ma garanaysa oo marka sidaasaan marka iyaguna dhulkay la imanayaan, annaguna dhaqaalihii baan gelinaynaa meesha, hantidii meesha geli lahayd inaan develop garayno.
Hantidii.
Marka xoogaa way soo jiitantay because markaan saxina waxay ahayd aakhirkii 2016. Kadib waxaan galnay, ma garanaysaa, qalaasi election iyo waxbaan galnay ilaa haddana countigii haddana nin cusub uu yimid. Markaasaa waxaan haddana la kulannay ama na soo gaaray, na soo food saaray madaxweynahoo la yimid hadafkiisa afarta Ha, afarta agenda.
Hadafkiisa oo ku aadan Si fiican.
Marka housing sectorkan anagu halkaasaaba toos naloogu daray. Marka sidii bay xoogaa qorshaha isu yara bedelo, la yiri guryo jaban yaa loo baahan yahay ay dadka ma aragtay awoodi karaan inaad dhistaan sida kuwa dowladda ay ka wado qoladan Park Road Chinese ka dhisayaan, waaba jaarka iyaga, xaba nooma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sidii baan marka dib u habeyn ku sameynay naqshadii, designkii oo hore maahee tanaa na qasabtay inaan designkii bedelno, naqshadii bedelno.
Aad iyo
Marka hadda waxaan maraynaa naqshadii waa dhammaatay. Approvalskii waa laga helay countiga, approvalski xagga planningka iyo magaranaysa nidaam sharciyan la maraa jirta, architectural planska iyo structural planski kulli waa lasoo approve gareeyey, environmental impact iyo adigu. Marka halkaasaan hadda maraynaa, way soo dhammaadeen waxaasoo dhan. Guryuhu qeybna waa qeybtaa jaban oo xoog waa qasab dee, 70% waa qeybta jaban ama 65% oo u dhigma 1,170 guri. Qeyb yar oo markaa la tifan xoogaa laakiin suuqiana oo waasacina way ku jiraan oo 630 ah. Markaasay isku yihiin 1,800. Guryahaasaan marka hadda dhismahoodii hadda u howlgelaynaa. Waxaana la rabaa inaan 2 sano ku dhammayno. Sideeduna mashruucu mashruuc yar ma ah, waad ogtahay magaaladan mashruucyo intaa la eg, guryo intaa la eg oo mar keliya la taago caadi nooma ahayn.
Aad iyo aad.
Waa wax yara nagu yara cusub wadan ahaan. Therefore waxaan aad Isugu halaynaynaa sharaa'iga Chineska oo waddanka joogo ayaa awood u leh inay waxaa 2 sano Ku taagaan.
Okay, gudahood ku taagaan. Okay, marka bimacnaan ka dhex galo, ma waxaad ka wadaa hadeertan hawshan sidoo kale yani ma shirkado Shiineys ah miya idinkula jiraan oo idinku maaragtay aad nidaam ahaan yani si qaabkii loo dhisi lahaa guryaha?
Maya, iyagu shirkadaha Chineska way ku tartami doonaan. Tartankiiba hadda tender document baa loo dhiibay, way ku maqan yihiin, iyagaa ku tartami doonaan.
Si fiican.
Laakiin qiyaas ahaan waxaan ogahay local contractor oo Macnaha awooddaa leh, macnaha qalabkaa iyo aqoontaa iyo waxaasoo dhan isku wixina waxaa lagu rabaa waqti aada u gaaban.
Ma kama soo bixi karo.
Ayaan ka liidanaa wadan ahaan. Marka nimankana jooga iyagaana wax dhisdhisay dhulkooda, of course, 1800 waa licib saqiir.
Si fiican.
Iyagu waxay dhisaan 20,000, 30,000 bay hal meel ka taagaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka nimankaas baa ku tartami doona baan ka wada. Iyaga waa contractors. Anagu iyaga annagaa soo macnaha shaqadii la gelaynaa, caqad la gelaynaa, shaqadooday qabsaneen, annaguna
Ha marka Mse Cabdiqaadir, waxaan ku weydiin rabaa mashruucan maadaama uu yahay mashruuc saas u weyn, qofka hadeertan ku daawanayo oo isleh bal waxoogaa lacag baan haystaa, mashruucan ma gashan karaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Annagu guryahan waa horta waxaan ku sheegay joint venture waxaan kula jirnaa city councilka oo 80-20, annaga 80%, iyagana 20%. Number two, guryaha waan gadaynaa, laakiin qayb waxaa jirtaa, qaybta qayb ilaa adigu 360, 20%. Ileen mar hadday mablaqa ama totalka yihiin 1800, 20% countiga anugu leh, dhulkooday u qaadanayaan, halkaasay ku baxayaan. Marka inta kale 1440 waa naga iib. Iibkiina wuu socdaa oo off plan ayaa lagu sii qaadanhayaa. Dhowr iskaashatooyin baa at least dhowr boqol oo guri naga qaatay oo hadda sale agreement yaan wadnaa.
Si fiican.
Sida kale waa isu wada fahnay. Marka waa ninkii ka qaybgeli rabo, of course waxaa ma garanaysaa sharci yaqaan noo ah Calawi and Xasan Meld, Calawi and Company ayaa lawyer Post Bank bay ku jiraan. Marka nimankaas unbaa offer letterka iyo sale agreementka halkaa. Marka waxaan qaabka noo yaallo waxaa weye shudha horeo la saxiixaya agreementka in qofka inuu iska dhigo 20%. Ma garat? Marka labada sanoo la wado yaan waxaan ka dhignay sideed quarter, saddexdii bilood, saddexdii bilood, saddexdii bilood, in qofka uu ku bixiyo baaqiga. Wax ribana ma jirto. Pricekuna waa fixed. Qaybta macnaha guryaha jaban, single bedroomka o dhanna countiga naga qaatay, laakiin two bedroomka waa 2,500,000, three bedroomkana waa 3,500,000. Sideedana Cabdiyo, waxaan kuu sheegayaa, waa og tahay baahi aada u weyn yaa xaqiiqatan ka jirtaa xagga guryaha magaalada.
Aad iyo aad.
Saad og tahayba waxaa degan 4,300,000 yaa lagu qiyaasay. Marka ijtimaaciyanna waxaa la dhahaa, ma ogtahay, marka laga soo tago inan wanaagsan ood guursato iyo reer wanaagsan, pyramid of needska, baahida waxaa muhiimadda koowaad qaataa hooy, qofka inuu hooy helo.
Aad iyo aad. Okay, aad iyo aad.
Markaasaa gaari yaroo fiican waxyaabaha shaqo iyo waxaasay tegi markaa, Adigu sibay mogtahay guri uu waxaa kaa harayaa caqabadii kirada keen, kirada keen, kirada keen, mogtahay.
Si fiican, aad iyo aad. aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha hadafkiisa uu policygan ku yimid waxay in dadka halkaa laga haqabtiro, mana sahlano. Marka farsamadan hadda ay keeneen oo ah shirkado private ah aan gacansaar la yeelano, aan shirkad la galno, iyagii dhaqaalooda ha geliyaan, annagana dhulkii yaan haysanaa haddaan dowlad nahay. Waa macnaha arrin aada u xigmad badan ku dhisan oo guryihii soo dhaweyneyso. Haddii magaranaysa dowladda keligeed lagu sii daaya intay budgetkeeda marinayso iyo 100 hawlood baa ku furan dowladda. Ha noqoto tacliin, ha noqoto caafimaad, ha noqoto magaranaysa.
Waqti bay qaadanaysaa.
Waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka sidana marka because qofkii gacansaarka la yeeshay dowladda ama joint ventureka la yeeshay shirkad ahaan, of course waa qof the business people ah, fiirsin wixiisi investmentkiisii, maalgashigii iyo inuu wax ka soo saaro oo profit ka sameeyo.
Si fiican.
Waa qof marka time Xigmad time ku dhisan yuu ku shaqaynayaa. Marka I think waa policy aad iyo aad u fiican oo, ma garanaysaa, ta'liif aad u fiican bay ahayd.
Okay. Daawadayaal, dabcan koley RTN Somali TV waxay maaragtay si aad iyo aad u dhow ula shaqayn doontaa shirkaddan Jabavu oo ku saabsan mashruucan maaragtay baaxadda weyn, si maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyaguna uga faa'iidaystaan. Laakiin haddana waxaan rabaa maaragtay waxoogaa si faahfaahsan, inkastoo maaragtay wixii macluumaad dheeri ah oo ku saabsan arrintan aad ka heli doontid waayahan soo socdo RTN Somali TV, laakiin maadaama agaasimaha uuna la fadhiyo, qofka hadduu rabo, waxaa tiri maaragtay waxaa loo yar idin ah maaragtay Alawi oo Post Bank ayay xafiis ku leeyihiin, laakiin at the end of the day qofka hadduu rabo in uu guri hadirtan maaragtay meesha uu ka gato ama application, yacni yuu la xiriiri karaa?
Xaqiiqatan waa toos wuxuu ugu tegi karaa xafiiska lawyerka, waayo guryuhu waa isku wada mid. Markay noqoto two bedroom, three bedroom iyo kuwan kaleoo maaragtay beeca yaro yaro sareeya ah oo waasac ah, xaggaasa offer letterkii detailsiisa la qaadayaa, maxaa la ID-giisa iyo PIN numberkiisa KRA, waana loo dhiibayaa qorshaha ama habka wax loo gadanayo. Marka waxaan rabnaa inaan macnaha soo fududayno inuu toos lawyer ku aado markiiba. Annagu maba gelaynaba hawl badan. Taasaa macnaha taasaa ugu sahlan. Wayna socdaan, mudday socdeen. Dee waad iska garanaysaa mashruuc intaan la eg Naqshadayntiisa, architecturekiisa, iyo waxaa hadda architect ka ah Cabdi Ismaaciil oo aad og tahay wadankan nin local aho architectural firm aada u wanaagsan, guryo badan.
Aad iyo aad.
Marka guryahan de waa guryo badan oo mas-uuliyad badan, lacag badanna way gelaysaa. Waxaan ka yareen $50 million yaa meesha gelaya. Marka wixii waa wax wakti qaadanayo, because waxaa la rabaa inay guryo fiican oo jaban oo hawo leh oo natural light leh, macnaha dark ayna ahayn, oo jardiin leh, oo misna waxaan u samaynay meel ay playground carruurta ku cayaaraan.
Si fiican.
Waxaa kaloo leedahay meel commercial center ah oo shan dabaq, meel afar shan dabaq oo supermarket iyo meel lagu yar qaxweeye iyo meel, I don't know, haweenka midha.
Adeega caafimaad ka waran?
Waa eegeynaa inay dhakhtaro soo geli karaan. We have no problem. Sideedabana meesha areaga xaafadda waxaa iman doona, waxaa ka soo socda qola hadda noo dhow oo dowladda dhexe ah. 1500 guri baa kasoo dhow, October baa la wareejinaya, waaba dhameeyeenba, ka farxasheenba qoladii contractorskii. Kuwa naga siisho annagoo kale ah oo countiga la galeen heshiis waa Pangani, iyagana ma aqaan, 2000 oo guri baa kasoo socda. Kuwa kaloo guryihii hore oo railwayga iyagana dhulka la dhigaya, iyagana waxaa lagu wadaa in marka waxaan qiyaasayaa minimum 2 to 3 years at least 10 ilaa 15,000 oo guri yaa ka soo baxaya areaga jidkaas, dariiqaas, areadaas Ngara ilaa Pangani waa quite significant oo wasni badan bay dhaqaalaha ku yeelanaysaa, saameyn badan. Waayo Isliina waa walking distance, dadkan waa suuq bay u noqonayaan Islii.
Si fiican.
Equally Islii dadka suuqyada maalgashadana inay ka fikiraan inay adeega u soo dhoweeyaan, ma garanaysaa, dadka consumerka oo meelaha wax ka eeg eegaanna kama madhna. Ama intaasaan oran lahaa. Development xoog lahaa ka socdaa, wax joogsanna ma aha. Eeg, waxay ku wanaagsan tahay areagan, kaga wanaagsan tahay guryaha jaban oo looga dhiso meelaha fog. Mathalan waxaa gurya laga dhisaa Athi River iyo Ongata Rongai kaba soo qaad iyo Ruiru. Marka mushkiladda waxay tahay ay kaga fiican yihiin meelaha fog inuu qofka yimaado magaalada soo shaqo tago subaxii, waxay ku qaadanaysaa 2 ilaa 2 saac iyo bar. Galbashadana waa zaxmadda eveningka, zaxmadda marka la rawaxayo, peak periodki weeye, iyaduna waa another 2.5 hours. So qofkii 5 saacadood baa maalintii horta kaga baxaysaa inuu bas sii saarnado ama gaari sii sii wado.
Si fiican. Okay, waqti badanaa ku dhumaya.
Waqti badan baa kaga dhumaya meesha, laakiin kani waa very close moogta meesha shaqada. Hataa qofku hadduu xagga caafimaad iyo jimicsi ka rabo wuu u lugeyn karaa, eveningkana wuu kasoo lugeyn karaa.
Aad iyo
I think baskana waa no more than, maaragtay, waxaanan dhamayn 20 shillings meelaha, waaba dhagba waaba.
Marka taasay kaga fiican tahay meelaha fogfog. Meelaha fogfog dantaa dadka geysa, laakiin wixii baan halka u keennay magaalada dhex, that's the difference.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waa isleenahay waa arrin ay aad noo anfici doonto xagga iibka, laakiin sideeda waa xaqiiqa maaragtay meesha taallo oo u baahanna inay dadka gartaan. Qoladan Islii ka shaqaysato even waa walking distance inay meesha aga lugeeyaan. Secondly, maadaama ay central business districtka ayay ku jirtaa, macnaha boundary ahaan waxaan ka tirsannahay central business district centerka. Marka centerka of course dhulkiisa waa dhul qiimo badan, wixii ka dhisanna waa wax qiimihiisa un kor un usii soconayo.
Si fiican.
Marka qofkii hataa maalgashi u samaysto guri whatever, waa un wax wuxuu ka qaadi doonaa capital profit ama faa'iido fiican haddii lacalla dhowr sano hadda kadib uu is yiraahdo iska wareeji ama iska gata. Marka waa dhinacaasna waxay ka tahay investment wanaagsan.
Mr. Cabdiqaadir, waxoogaa waxaad ka shanqarisay in guryaha single roomka oo dhammaan waxaa la wareegay maaragtay Countiga Nairobi ayaa la wareegay.
Countiga, ha.
Marka waxaa un soo haray waa two bedrooms. Two bedroomska ma yacni laba qol iyo fadhigii miya mise?
Ha.
Okay.
Okay, waa maxaan dhahnaa, waa self contained. Self contained intii tashiilaad oo guri uu lahaa, musqushiisii, laba bedroom iyo fadhigii inta wuu leeyahay oo decently maaragtay well planned oo functional ah. Functional macnaha nolosha oo u wanaagsan maaha wax isku dhacdhacaya, wax iska taagtaagin maaha, waa wax si fiican oo maaragtay xigmad ku jirto loo naqshadeeyey. Marka waa full self contained.
Si fiican.
Ha, waa kuwana sawiradoodii.
Marka su-aasha kale meesha maaragtay su-aasha kale aan ku hayaa waxay tahay, waxaad moodaa haddeertan dalkani dadka markii aad la hadlaysid ama aad wareysanaysid, waxaad moodaa dadkii cabsi weyn ayaa ku abuuran markii ay timaado arrimaha ku saabsan dhulka ama guri meel ka gado. Waayo waad aragtay maalin dhoweed dhibaatooyinkan maaragtay guryaha la duminaayo oo maaragtay ha ahaato Ruai, ha ahaato maaragtay Kariobangi, dhul kale oo Langata ku yaalo ayaa la isku haystaa. Marka qofka ku daawanayo, maadaama arrintan uu wato madaxweynaha dalka, laakiin haddii looyarka loo tago oo la yidhahdo, "Okay, aniga guri baan meesha rabaa inaan ka gato," ma la isiin doonaa xaanshida lahaanshada? Yani miyay leedahay yani qofka siduu ku qaboobi doonaa, uu isdhihi doonaa, "Allay lehe, hantidan anaa iskale oo cid beri iga daba imaanayso aysan jirin"?
Okay, maya, waa horta sharciyan dhulkan dowladda iska lahayd, annagaa hadda la galnay. Marka taa iyadu wax macnaha laba isweydiin, I think title deedkeeda aan markii horena la siiyey oon hadda bedelno, magac iyaga ku qorno, 99 years ka dhignay.
Aad iyo aad.
Waa asalkiisi wuxuu soo baxay 1900 iyo, I don't know, 50-kii miya ma ogi, asal ahaan usoo baxay. Waana xoola dadweynuhu wax taabtay iyo wax lagu sameeyey male, sidiis buu nadiif waa. Hadda un baan bedelnay oo ka dhiganay, because annagana interestka iyaga haddaan meeshii lacag gelinayno waa macnaha waa inaan wax ku leenahay meeshii. Qodobka labaad waa sale agreement, si qaabkii loo mari jiray kala gadashada guryaha oo sharciga siduu si waafaqsan unbaa sale. Hadda marka ugu horeyso sale agreement baa la kala saxanaya. Annaga haddaan developer nahayna waajibaad baa na saaran inaan guryaha ku dhammayno waktigii lagu talagalay iyo sacarkii aan ku heshiinay, beeci aan ku heshiinay. Inuu qofka gadanayana waajibaadkiisi waa inuu lacagtii iska shubaa sidii lagu heshiiyey. Markay guryaha dhammaadaan, dhismaha uu dhammaado oo ma garanaysaa qoladan councilka iyo ma garanaysaa engineeringkooda iyo architectska ay soo saaraan wax la dhaho certificate of occupancy, macnaha in la degi karo guriga uu dhibaato qabin oo lagu noolaan karo. Annagu markaas markiiba waxaan u samaynaynaa sectional title deeds wax la dhaho guryahan apartmentska. Ilaa hadda kor baa la aaday, ma ogtahay, sectional title deeds yaan u samaynaynaa guri walbo oo lacagtiisa markuu iska dhameeyo. Marka taas waraaqdiisa waa wuxuu ku helayaa full scale oo very maaragtay title deed weliba la aqoonsan yahay oo bangi iyo meel wax looga qaadan karo ninkii halka ay la marto. Two, waxaa kaloon u samaynaynaa meesha oo ku darayaa Shirkad maamusha estate-ka yaan u samaynaynaa oo dadkao dhan ay
Aan kugu soo laabto, Muse Cabdiqaadir. Daawadayaal, qadarir kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad toos u daawanaysin barnaamij gaar ah oo ku saabsan mashruuc weyn oo hadda ka socdo magaalada Nairobi oo guryo jaban. Mashruucaas dabcan wuxuu ka mid yahay hadafka madaxweynaha uu wato oo ah wixii lagu soo xasuusan lahaa ama legacygiisa. Marka dabcan baahi weyn ayaa ka jirta, siduu Muse Cabdiqaadir ka dhawaajiyey, oo ku saabsan baahida guryaha dalkan Kenya, sibatan magaalada Nairobi. Marka intaanan weli maaragtay hadalka kugu celin ayaa waxay ahayd waxaad ka hadlaysay lahaanshada iyo qofka siduu yani
milkiyadda u yeelanaya. Marka markii guriga uu dhammaado oo architectural uu sound noqdo, annagana nala dhaho waad dhamayseen shaqadiina, guryuhu waa guryo la degi karo, riski ma jiro. Marka oo lacagtina ay ka dhan tahay, waraaqaha markaasaan annaga usoo saarayna through the lawyer iyo wasaaradda dhulka iyo guriyeynta. Waxaan ku darayaa markaa guryuhu waa badan yihiin, waa 1800, 1800na maamul bay u baahan yihiin. Waxyaaba waxaa jira dadka o dhan ka dhexeeyo, wax dadka ka dhexeeyana dhibkooda ay leeyihiin. Waa in la helaa an estate management company, shirkad maamuli doonto common areaska, estate-ka, jidadka, security-ga, allahuma bayn nalaalka dariiqyada ku dhex yaalla meesha.
Estate-ka.
Nin walbo meesha wax kulena meeshuu share ku yeelanaya. Service charger ayay ka bixinayaan. Service chargekaasaa lagu waxay taa ka anfacaysaa inuu estate-ka inuusan hallaabin oo ma garanaysaa uu dib jir noqoni oo maaragtay estate-ka nadaafadiisa iyo tayadiisa in la ilaaliyo mustaqbalka. Taasaa lagu wadaa estate-yada waaweyn. Marka taana waa ku daraynaa. Waxaa kaloon ku dari doonaa annaga, maadaama aan dhinaca saliidda iyo ma garanaysaa gaaskana ku jirno, Hass Petroleum baan la galnay heshiis in ay direct ma aragtay gaaskan gaaska inay u pipe gareeyaan kushiin walbo.
Guryaha.
Lacag yar baa la charge gareyn, laakiin direct charge, direct supply yaa la sameyn. Intuu qofka haan raadin lahay waa go'ay iyo waa iska bixi adeer, wajarkaa ku socday, halkaasa marka laga soo furaya. Taana waa ku tala jirnaa inaan ku darno. Adigu waa dadaal ma yara. Xagga ma aragtay meeshu waa xaafad weyn.
Marka aan kaa dhexgala, ma laga yaabaa in iskool meesha laga dhiso haddii baahi koley
Iskool yaroo caruurta unbaan ku jiraa qorshaha. Waayo, kindergarten ama daycare center oo dadka meesha degan caruurta yaryaroo maaragtay ay ka shaqo tegayaan meel lagu hayo ay ku cayaaraan ilaa, I think, kindergarten, I don't know, pre-primary meel. Kuwaas baan anaga meesha school de caadi wuxuu u baahan yahay dhul aada u weyn. Annagu intaasaan meesha qorshe bay ku jirtaa. Waa laga dhisayaa oo dadka marka caruurtooda meesha geysanaya. Waa marka 1800 oo ma yara guri dadka ka soo bixi doono.
Koley dabcanna maadaama nin oday oo nin wadaad aad tahay, meeshana masaajid weyn waa laga dhisi doonaa mise bal arrintaasna ka waran.
Wallahi nin yahow Arrintaas inaan xoogaa arrintaas xoogaa shunku adin bay u baahan tahay. Haddii kale wax kalaa dhisliyo horene wax uma samaynayna adigu.
Insha Allah, okay.
Meel musalli wax waa ku tala jirnaa because dad badan oo magaranaysaa muslimiine ayaa wax naga gadanaya.
Si fiican,
Sida society sakogan Taqwa iyo laakiin maca daalika dee meesha waa meel dadoo dhan u bannaan.
Aad iyo aad.
Haddaan dariiq isku furna hawl kale inala geli. Marka anaga guryaha nala furo, guryahan samaynaynaa.
Si fiican.
Wixii macquul eh oo macbad alislaami ana waa ku dagaalamaynaa ilaa intaan kari karno.
Insha Allah.
Laakiin waa xoogaa maaragtay wax qorshe official ugu jiro ma aha. Laakiin waa riixi rabnaa.
Mjomba Cabdiqaadir, waxaad ka dhawaajisay su-aashan, haddana waan kugu soo celinaa. Single maaragtay houseska Waxaa single roomska waxaa la wareegay county governmentka.
Ha, single roomska. County,
Marka county governmentka markuu la wareegay, ma shacabka miyuu kasii gadi doonaa? Qorshaha waa sidee?
Wallaahi horta taas waa hawl number one iyaga u taallo.
Okay, good.
Laakiin sidaan maqlayo ma gadayaane. Ilaan meeshu estate bay ahaan jir dad laga kireeyo. Iyaguna wax guryo gadgadis shaqadooda maahe. I think way kireen doonaan ama shaqaalahooda inay ka kireeyaan. One single bedroom kelimiya, two bedroom waxbay nagu leeyihin ilaa 360. Marka 80-ka qofoon by the way, waxaan ka tagay inaan kuu sheego 80-kii qofoo deganaa meesha inay ka baxaan waxaan siinay qof walba 600,000 oo shilling. Cid walba 80-ka guri. Marka wixii waxay isku tagaan 4600 times, ma garanaysaa? Oo min 600,000 80 times 600,000, 48 milyan oo shilling yaan ku bixinay.
Magdhow ahaan miya mise?
Macnaha bal inta labada sano oo dhismaha socdo.
Ha, bal meelahaas maaragtay isku astura.
meelaha guryo ka kiraysta.
Si fiican.
Ha. Oo taqriiban caqadka un baan ku galnay si aan dadka loo xumayn, ilan guryaha ma leh dadka, kira un waaye, laakiin waxay naga ahayd maaragtay dadkii oo magara guryahan de almost 60 sano ay dhisnaayeen, hadday 70 dhadhow yay dhisnaayeen. Dadka qaaran ugu tagnay waa, I think, waa jilkii saddexaad. Awow, aabo, kooxdii saddexaad yaa guryaha deganeed. Waa la iska dhexdhexlay. Ragga qaar ku dhasheen meesha, meel kale ma yaqaaniinba. Marka waa dhalinyaradoodii waxaas adigu shaqooyin waxbaan meesha ka siinay, ilaalo iyo security waxaa. Marka waa very old estate. Marka of course waxay leedahay iyadana in la tixgeliyo 80. Marka 80-ka kooxo tenantska ahaan jiray yaa iyagana ay ka gadayaan waxay qaateen si maaragtay aada u latifan. Macnaha maybe 10 sano in la siiyo iyaga waa wax dee macnaha xuquuq loogu talagalay inay meesha ka baxaan, haddii kale xoogaa isjijiidashada badan lahayd.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin alxamdulilah maxkamaddii waxbay tageen mar hore qolo kale. Oo maxkamadiina ay tiri, war ninka dhulka guriga iska leh xaq buu le inuu kaa saaro haddii uu u baahdo inuu dib u habeyn ku sameeyo xaafadda oo dhan iyo waxaa waa laga heshiiyey markii dambe.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan kuley arrimahan aada maqlaysin oo guryeyn jaban laga dhisayo magaalada Nairobi ay horseedayso shirkad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad toos ula xiriiri kartaa Daahir Sooyaan lambarka taleefonka oo ah 0719700700, 0719700700. Daahir Sooyaan ayaa waxaad kala xiriiri kartaa arrimaha ku saabsan mashruucan. Cabdiqaadir, horta waxoogaa waxaan rabaa inaan ku yara kaftamiyo. 20 sana, 25 sano ka hor, ganacsiga Soomaaliyeed inta badan wuxuu kusoo aroori jiray makhaayad iyo dukaan iyo maaragtay baabuur xamuul ah Ha, iyo bujar.
iyo bushar.
Maxaa isbedelay oo maanta aad arkaysid maaragtay in Soomaalidii ay maaragtay aad iyo aad ugu lug leeyihiin arrimahan casriga ah? Casri ma aha, laakiin waxaa waye ganacsigan maaragtay ganacsigan guud oo maaragtay ummadaha kale aan ku ogeen.
Ganacsiga, Maasha Allah, wallahi waa runta. Anigu magaaladan ilaan ardayna waan ka ahaan jiray. Sanadka lama sheegaya, haddii kale wax kale inaad museeda igu hayso maqlay. Waxaa weeye waa runtaayo, isbedel weyn baa dhacay oo isbedel macnaha horumar fiican ay dadka la yimaadeen over time. Cilmu dhaqaalaha waxaa lagu yidhahdaa upward mobility. Upward mobility bay dadka yeesheen oo waxay barteen in ma aragta ganacsi la geli karo, inayn qasab ahayn in shaqa mishaar loo doonto, inaan lagu ekaanin in maaragtay xoola nool la keeno. Waxay barteen in maogtahay businesski la galo. Businesskaasi marka waxay keentay in hawlo badan la galo.
Ama ha noqoto diyaarado qaar soo iibsaday, which is waa Soomaaliya waa boodeen, si xoog lay u boodeen.
Aad iyo aad.
Very, maaragtay, leap aada u weyn. Kadibna saliidahan galnay, batroolka iyo waxaa, kadib malls iyo waxaa. Of course socodkii dadka Carabaha na waxbuu ku yeeshay, wuu saameeyey. Macnaha dadku markay aada u socdaan waxay soo qaadanayaan, maogtahay, experience, maogtahay, indhahooday kusoo arkayaan. Marka waana dad macnaha aan ku tilmaami karo entrepreneurial, inkastoo ay maverick yihiin. Maverick macnaha waa qariska tuur.
Okay, aad iyo aad.
Baashuna qariska tuurnimo way u baahan tahay. Niman diyaar u ahayn taas waxba kama dheefayo.
Si fiican.
Marka way galeen. Awal waxaan ahaan jirna, waa runtaayoo, dukaan dukaan iyo baabuurey. Baabuurtii weli waa ku jirnaa. Marka waxaa lagama nin baa laga hayaa, nin baabuureyda ahaa oo reer Dar es Salaam ahaa. Waxaa laga hayaa, "Adeer, baabuur guri buu dhalay, guri baabuur ma dhalo." Marka guri iga daa warkiisa. Marka dadku upward mobility bay yeesheen. Marka waa la soo kacay, waa wax badan baa alxamdulilah la bartay. Dadkii ka soo jabay dhulkeenii jaarka aan ahayn Soomaaliya, iyagana saameyn badan bay ku yeesheen, because iyaga waa naga horumarsanaayeen. Oo dhul Ama naga horumarsanayeen xagga ganacsiga, because wax ajnabi ma joogo dhulka.
Ma saas ba?
Lagama yaabano hal Hindi ma joogo. Sokortooda iyadaa soo jeestaan, looxaantooda iyadaa soo jeestaan. Anigu waa tagay, shaqaan u tagtegi jiray meesha, USAID kan audit wax u samayn jiray. Waa u tagay nin macuus qabo oo ma garanaysaa, looxaan ka keena Chile, South America. "Adeer, xagee ka keentay?" "War ma aqaan bur, meelahaas sheegay." Marka waa very interesting, moogtahay. Marka of course maanta go getaga iyagana way noola imaadeen. Annaga xoogaa waa waxaan ahayn xoogaa conservative, moogtahay. Xoogaa, laakiin niman waxaa noo imaadeen go getters oho xiimayo, moogtahay.
Si fiican.
Marka annaga waa ku lug darnay, which has been very good. Gaarisadan dhow baad arkaysaa oo markii qaxootiga soo qaxayay beeraha lagu lahaa, laakiin qaxootigaana baray in beeraha liinta la miiro oo juice la gado oo baasaska lala joogsado oo laga xishoodo.
Waa runta.
Marka of course all these things are development. I'm very pleased because wadanku markaad hanti maguurto ku yeelato like Nairobi, then waxbaad ka tahay siyaasaddii iyo dhaqaalihii, taasaa ku siinaysaa, ma og tahay, foundation inaad aas-aaskii wax ku leedahay. Taasaan xoogaa ka gagaban jirnay for some reason. Guryaha iyo waxaan xoolaha la gashanayna, hey, gurigan ma guurayo, mogta, it's yours. Waad nagadi kartaa waktigaa doonto. Wax dhib ma aha, meesha joogtaba. Cibaadadaad ku wadanaysaa, cibaadada suuban.
Si fiican.
Masaajid baa jira oo xor baad u joogtaa, waxaad ku leedahayna waa sharci baa ku ilaalinaya wherever, anywhere in the world. Marka wadanka dee wadan jaar Soomaalida dhan walbay, maogtay. Marka hadda waad aragtay siday aga qayb qaadanayaan dhaqaalaha. Xoog bay aga qayb qaataan, laakiin in yar waxay u baahan yihiin inay is ururiyaan oo, ma garanaysaa, meel ay codka ku dhiibtaan inay yeeshaan.
Si fiican. Inay yeeshaan.
Ha. So, waa aragtay Hindida qola waxay qabaan Ismaili system, qola waxay qabaan, ma garanaysaa, I don't know, Arya Samaj. Qoladan Ismailiska iyaga waa insurance, hospitals, wax bay ku laakiin cayaar laguma soo geli karo. Oo qayb u hadashay qabaan sida Isli business community-ga oo Macalin Ibrahim uu ka yahay chairmanka. Ma garanaysa, these are good things. Laakiin in sida ganacsiga loogu soo kacay in waxaa iyagana lasoo kor loo soo yara qaado levelkooda. They need to go to the next level because economiga meeshan ka punch garaynayno ma yara. Marka laakiin waxaa naga maqan soft belligii xagga hoosaa ash ahayn. Marka inan looyarada iyo mediaga iyo wax isku xiran baa la rabaa oo wixii danta guud ah oo markii lagu xadgudbo ama lagu xadgudbo jamiican meel ku hadasho oo waxaad ka geysanayso waddanka iyo waxaad ku kordhinaysana, maaragtay, laga sheego. Sida economigan wax weyn, I mean, that's the reality. Hadda cashuurta ay dadka shirkadaha Soomaalida bixiyaan
Caadi maaha.
way ka badan tahay gobollada qaar. Magacyadoodan diiday inaan sheego gobolladii, gobollo balaa iska dhigay. Waxaa ka badan inta yada cashuurta intay shirkadaha Soomaalida cashuurta ay bixiyaan. That's a fact. Laakiin dee ma I don't think maanan package garayn. Waxaan in la package gareeyo ummadda laga gadaa loo baahan yahay, ummadda loo sheego, beenna maaha, waa fact.
Marka Ilbaxnimadaas wiil naga maqan.
In yar dhinacaasaan ka liidanaa, waa usoo soconnaa, waa soo gaari doonaa.
Aan ku soo noqono marka Jabavu, shirkadan maaragta aad agaasimaha u tahay.
Sax.
Koley adduunka maanta ganacsiga wuxuu yahay cut throat.
Sidee, inkastoo maaragtay arrimaha qaar adigu ay khaas ku yihiin, ay sir ku yihiin, laakiin mashruucan sidee ku hesheen?
Hada Mashruucan waxaan ku helnay wallaahi tartan caadi ah. Waa lasoo bandhigay, jaraa'idka lagu soo qoray. Waxaan u malayn laba kun iyo horaadkii 2015-kii ilaa 2014 kaa soo shaqaynayay. 2015-kii waa kii injineerada Xuseen iyaa ka mid ahaa dadkii naqshadaan gudbinay. Waxaa marka lagu kala badinayay, maxaad ku gadi doontaa guryaha dhisi doonto, what is the best price you can give to the market. Marka kaasaan kusoo baxnay, sidaan tan ku helnay. Meel sahlanna ma ahayn. Marka I guess, ma garanaysa, waa la tacan fiiri, 2016 baan saxinay joint venture. Waxaa laga joogaa almost 5 years ay soo gurguranaysa.
Fiican.
Alxamdulilah, waa adiguna hadda isku, laakiin tartan caadi ah. Waana annaga kelina ma helin, by the way. Qolo kaloo Technofin la dhaho waxay heleen Pangani. Qolo kaloo, I don't know, ma Equity Group ba, ma aqaan, waxay heleen Shauri Moyo miya, ma ogi.
Laakiin Soomaali idinka keliya unba?
Aniga keliya, haa, ka qayb galnay, haa.
Okay, maasha Allah.
Ogaantayda aniga keliya baa ka qayb galnay. Marka waa soo dhabar adeegna xoogaa because 5 years ma sahlan.
Okay, bay
Laakiin way waa ma ahayn, maana ma ahayn, ma xigmad laan ma ahayn. Waxay ku dhisneed processkii iyo shuruucdii iyo wixii si la isu waafajiyo. Marka hadday fariisatay oo aad arkaysa inuu madaxweynihii pressure nagu hayo hadda.
Si fiican.
Wuxuu rabaa in ay dhaxalkiisa gasho.
Ha, dhaxalkiisa ay gasho,
Dhaxal u gasho. Inuu guryuhu ballan qaaday. Marka guryihii bay kamid yihiin. Waana mana intan keliya kuma akaanayna, kuwa kalean raadsanayna. Tendaro kalaa soo socdaa.
Insha Allah.
Waa iyagana waa ku daba jirnaa inaan insha Allahu tacaala.
Okay, sawa, sawa.
Marka waa jecelnahay. Marka waxaan isleeyahay dhinac inay dadka Soomaalida oo maaragtay horumar badan ku sameeyaan xagga ganacsiga, inay degaankana soo galaan. Guryahana, of course, guryo fiican bay dhiseen, I have no doubt. Xaafado badan bay galeen, high end, middle end, mid level iyo low level isli oo kale they have been. That is encouraging. Marka aan sii badino. Meel walba in lagu jiraa la rabaa. Si haddaad maogtahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wadanka dhaqdhaqaaqiisa, economic maaragtay mashiinka dad ka qayb galayso, waa inaad meel walba ku jirtaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ha.
Okay. Koley waktiga ayaa inoo saamaxaynin, laakiin daawadayaal, sidoo kale arintan guryahan waxaad kala xiriiri kartaa Daahir Sooyaan oo agent ah. Lambarkiisa waa 0719700700, 0719700700. Ugu dambeyntii, Cabdulqaadir Xuseen, Cabdulqaadir Axmed Xuseen, maxaad ku soo gunaanadi lahayd barnaamijkan? Yani maxaad kusoo gunaanadi lahayd wiil dhalinyara oo hadartan soo kacayo oo shaqo fiican haysto oo guur u baahan iyo guryahan? Ha, bal maxaad kusoo gunaanadi lahayd?
Wallaahi waxaan kusoo gunaanadayaa, guryahan waa investment wanaagsan. Mana aha qasab inaad qofka laftiisa uu dego. Soomaalidu waxay iska jecel yihiin waa banjoogo, guri aada u weyn. Marka of course guri 2.5 milyan aad ku heshay waa calaa qadri daaqa, moogta wuxuu 2.5 milyan waxay goosaad ku helaysaa. Dee ha laga fikiro a little broader, moogta. Suuq baa jira meeshan. Suuqan waa dadka wadanka aan la degannahay ee suuq weyna meesha waa. Magaalada waa 4,300,000 oo waxaan ka nahaan umaleyn dhowr boqol oo kun oo milyan, whatever, laakiin dadkaas oo dhan baa suuq ku ah. Marka dadkaas yaa orod kira looga heli. Guryahanna anigoo iga ahayn, ma ogtahay, ii dheh iga ahayn, laakiin xaqiiqatan mar hadday magaalada dhexbartankeeda tahay, central business district, waa value aada u fiican. Runtii dhulka valuegiisa aad buu weyn yahay dhulkan la galnay, laakiin de dowladdii baa iska leh. Iyadii baa nagu qasbaysaa. Ideally, marka xaqiiq laga hadlo, from a capitalist point of view, dhulka guryo wanaagsan baa laga dhisi lahaa by virtue of locationka, laakiin dowladdii baa le, iyadii baa rabtaa. Fine. Marka laakiin lacagtii ninkii lacag gashado is every reason maaragta inuu meel fiican wax gashaday. Mana aha qasab inuu isaga deganaado. Dad baa jiraan jaamacada ku jiro oo caruurtii baa meelahan ku dhiban. Waa loo kireyn karaa guryahaas ama intii loo gado intay ka dhamaynayaan jaamacadaha kadibna ama ha kusii jiraan ama dib ha loo kireeyo.
Si fiican.
Markay iib noqotona waa orod because waa town centerki. Taasay qiimo ku leedahay. In fact, I think premium value yay yeelan doonaan. Annaguna looma ogolo intaa ka badan inaan ku gadno. Sharcigaana xiraya, laakiin qofkii gato, of course, after some time. Sidaa darteed yaan loo ogolayn inuu qof 10 midh intuu qaato Misna suuqa geliyo. Because waxay noqonaysaa speculative.
Ha, marka hal hal unbaa loo
Hal hal baa loo ogolyahay because haddii kale shaqo kalaa soo geli, hawl kalaa soo dhexgeli. Hawsha ma kama socoto. Maybe after time. Laakiin because waxay ka hortegaysaa hadafkii ahaa mo dadki mogta guri laska dhisa maahayn. Hadafka madaxweynaha iyo dowladdu waxay ahayd in dadka guryo jaban ay access u yeeshaan, ay ku milkiyaan. Taasay ahayd mugta. Haddii laakiin sida kale loo dhigo, dee nin walbaa dhihi la blogan oo dhaqanaa rabaa, mogtahay, which is fine, laakiin restriction kaasaa jira. Restriction kaasaa initially jira. Marka dadka waxaan kusoo gunaanadi lahaa ka qayb qaata oo magaranaysa guryaha wax ka gata, whether as an investor ama as a tenant, either way. Maogtahay, maxaa la dhihi jiray, qof gurigiisa degan wuu noqon karaa, qof gurigii gatoo kireeyana wuu noqon karaa. Marka wadanka wax ku yeesha. Magaranaysa, nina marti uguma tihiin. This is your country.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Axmed Xuseen, agaasimaha shirkadda Jabavu. Daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamij gaar ah toos RTN Somali TV. Anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi waxaan idin leeyahay sii daawada RTN Somali TV.